KNN.
Gaarigii waan ku wareejinay, hilibkii way naga tirsadeen, haddana hilibkii wuu halaabay, wax oo galana ma jiraan. Haddana waxaan taaganahay Galgalata, ma garata, qashin weyne hadda hilibka lagu daadinaya.
Marka goorma ayay saaka xilligaas soo istaagteen?
Wallaahi xalay 9 saac baan soo istaagay, ilaa haddana gaarigii hilibka saaran yahay, ma garata.
Marka xaggee wey meesha lagugu celiyey?
Waxaa liigu celiyey isgoyska Sanca.
Maxay kuu sheegeen ciidamadu?
Ciidamadu waxay hadda isheeg waa maxaad igu celiseen iri, wax gaariga waa leesdhahay, maxaad igu heysteen haddaa dhahay, gaarigan ninbuu meesha u yaalaa, ninka waa maxaa iri, idinka taliska hogaanka dadka xukumayso idinka ma haydin, nin la yidhahdo Saadaq John aniga naga amar sarreeyo, gaarigana asoo meesha u yaalla hayna dhahay.
Waa gartay.
Marka ilaa alaanad ilaa haddaana laga soo dayey, xoolihii way hallaabeen, waa hilibka wuu uray, dowladda hoose waan gaarsiinay, way aragtay inuusan waxba gelin. Haddana waxaan taaganahay Galgalato, xoolihii oo dhan 8 neef oo geela waan daadinayna, hadda qashinkaan ku shubaynaa.
Marka xaggee u wadda adiga Sanca markii lagugu celinayay, xaggeedna ka keentay?
Waxaan u waday aniga, waxaan ka keenay kawaanka xoolaqalka Horseed Meat Company, ma garat.
Waa gartay.
Waxaan u waday kawaanka Xamarweyne.
Marka dowladda hoose markii ay arkeen maxay kuu sheegeen oo ay wax ka qaban karaan?
Wallaahi waxba hadda way ka qaban waayeen. Hadda waxaaba intaas noo sii dheeri, haddaan joognaa meeshaas, dowladda hoosena waan ogeysiiyey, kulligood way ogaata, ma garat. Ma xoolihii halaabaan usheegay, ma garat.
Maxay ku siiyeen marka oo warcelina?
Wax hadda magdhow ama wax ay siiyeen ma jiraan.
Yaa kugula taliyay marka inaad soo daadiso raashinka, ma adaa go'aansaday?
Aniga maya, iyaga waxay dhaheen raashin waa soo daadi, waan ka wada hadlaynaa, aana wax aan hadda la isiiyey ma jiraan.
Adiga miyaa iskale marka hilibkan iyo lacagtii gashay milkiyan, mise shaqaalaha ka ahaydoo meelaad u wad?
Hilibkan aniga gaariga milkidiisaan leeyahay, hilibkana waxaa iskale dad shirkad waaye, waa dad badan oo ganacsataa iskale, ma garat.
Waa gartay.
Waa intaabaa iskale.
Marka ma adigay kula kulmeen maamulka gobolka oo gaarigii lahaa, mise shirkaddii la kulmeen madaxdii?
Madaxdii shirkadda way joogeen, guddoomiyihii shirkaddaa joogo, guddoomiye ku-xigeenkii shirkaddaa joogo, anigiina waan joogay, ilaa hadda waan taaganahay, ilaa haatan aan kula hadlayana gaariga hilibka uu saaran yahay.
Dowladda hoose yaa ka socday?
Dowladda hoose waa yimideen, waxaa ka imaaday agaasimaha waaxda suuqyada, ma garata.
Waa gartay.
Marka waa yimideen, way arkeen dhibaatadii meesha ka jirtay arkeen.
Waya marka markii kugu horreysaba mise maalmahan dhibku waad la kulmaysa?
Wallaahi waan dhibka waan la kulmi jirnaa, laakiin hadda waa intaan dhib intaan dhan ma gaarsiisnayn oo waan iska xalli jirno. Haddii anagu hilibaan wadna haddaan dhahno waa un qaqashaad waana kulmi jirnay, laakiin waktiga dambe waana la sii dayi jiray, ma garatay. Laakiin xala waxaa noo dheeri lahay in gaarigii nala ka baakimo, furihii nala ka qaado, qaar shaqaalihii kamid a xataa la filatuureeyo, ma garatay.
Gaariga noocee ayuu ahaa? Miyaadnay ahaan gaari waxa ku jira la baari karo?
Gaariga wuu faaruq buu ahaay, gaari hoomey waaye, wax kuraasa aysan ku xireen, ma garatay.
Waa gartay.
Ha.
Markaad dhahdeen baarta oo naga hubiya wixii ku jira ogaada deetana siiya, maxay ku dhaheen?
Anaga nin naga sarreeya baa haysto, nin la yidhaha Saadaqjoon baa haysto, ninkaas hadda kala xiriireysay. Ninkii haddii aan la raadiyo madax sare aan raadinina, ninkii taleefonkiisa wuu dansaday, annagana ilaa waktigaan baan soo gaarnay.
Taliska booliiska oo hadlay waxay sheegeen in gaari hoomey ah oo hilib wada oo bar kontarool oo dhowr xaba ah oo magaalada ku yaala laaluush ama lacago aan sax ahayn ku soo maray, ciidamadii ka qaatayna la qabtay. Marka Sanca inaad soo gaartaan ma ku soo marteen waddada inaad lacaga bixisaan?
Maya, annaga waxaas ma jiraan, waa been abuur. Annaga wax aan control istaagna ma jiraan. Controolka annaga darjiinkaan mari jirnay, ciidankii darjiinka jooga waa laga bedelay, waxay nagu dhaheen naga laabta. Waan soo baxnay, Sancaan soo istaagnay. Waktigaan Sanca soo istaagnay, ninkaan asoo gaari wato imaaday, wax warama uusan nala gelin. Ciidanka haddii aan annagoo la hadlaynay nabaarayaanu naga daba yimiday, wuxuu yiri gaariga bartaa hala dhigo, ilaa amar dambena meeshiisa ha yaallo, dibna nooguma soo laaban. Gaarigii waa kanaa, anaga waa soo baxay, aniga waxaan ka mid ahay milkilihii. Waqti allaala 8 saac baa liisoo sheegay, waan soo baxay, waan u imiday. Waxaa iri gaariga annaga iskale, aqoonsiyo dowladda hoose ay noo jarto waa tusinay. Waxaan iri waa kana annaga iskale gaarigan, hilibkaana saaran, waa inaga diideen. Waqtigii dambe waxaan ku yidhi gaariga walba hilibka saaran aan ka dejiyo oo gaari kalean ku rogaya, ma garat.
Waa gartay.
Haddii aan ku rogo gaarigana iska haysta, wixii dacwaana waaga dubari aan iska imaado, xoolahan halaabahayna aan xalino.
Waa gartay.
Waxay igu yidhaahdiin wax wara ma leh, taabanaysiin wax amar uma qabno, mana taabanaysiin, ma garata.
Marka waxaa iiga sheegta adi xarunta aad ka soo qaaday hilibka, shirkaddan xarunteeda xaggee wey?
Shirkadan xarunteeda waxay ku taallaa Galgalato, waa shirkadda waxaa la yidhaha Horseed Meat Company, ma garata.
Marka saakay ama xalay markii halkaa lagugu celinayay Galgalataad ka timid sooma?
Galgalataan ka imiday, shirkadii waan ogeysiiyey.
Marka ilaa Galgalato ilaa Sanco ilaa bar kontarola soo martay, ilaa intee jagboonti?
Wallahi intaasoo jagboonti aan soo maray, cid ii celisana male, cid aragtana leer buu gaariga dhexdiisa lahaa, waan tusayey, hadduu hilibyaana way sii daynayeen. Meeshaasna waa xiriga, ma wadooyinkana maanta ma aysan bilaaban oo muddooyin bay xiraayeen, intaasna waan marayna, ma garata.
Marka gaadiidka kale ma marayeen baabuur kale mise adi keligaa waddadaa ku socday?
Wallahi aniga gaadiidkii kale hadda wax maraya meesha ma aanan arag, gaadiid kale wadooyinka kale mareen, aniga meeshaasaan mari jiray, meeshiina caqabadaas baan kala kulmay.
Saaxib, waxaa ii sheegtaa marka waddooyinka dabcan waxaan ogahay inay xiran yihiin, waxaa kaloo aan ogahay in magaaladu in la soo galo iska daaye gudaheeda in lagu socdo inay adagta. Baraha kontarool ee badan ilaa Galgalato ilaa Sanca u dhexeeyo iskama kaa soo daayene, maxaad falsafadu adeegsatay inaad soo martay wadiiqooyinkeed adeegsatay?
Wallaahi aniga waxaan amar u qabnay oo nala ku sheegay muddooyin baa xireed magaalada, annagana waan marayno. Amarka ciidamada waxayna dhaheen in hilibka iyo khudaarta iyo caanaha in la sii daayo, amar nala ku siiyey
Yaa nagu siiyey ku dheen?
madaxda gobolka.
Waa garta.
Xalana hadda ciidankii meesha jooga haddii ay diideen, ninkan hadda laleeyahay Saadaq John na celiyey, asaana amar ku bixiyey, ma garata.
Sanca idinkoo jooga oo ciidamadii la jooga soo idima imaanin gaari kale oo ciidankii Sanca jooga ahayn furaha soo idinkama qaadan?
Gaarigaas wuu imaaday, gaari qooqan u ahay, wuu yimiday, ninka la yidhaahdo Saadaq John hadda kuu sheegaya ayaa watay. Waktigaasna gaarigii baakiina dhahay, furihii oona ka qaaday, ilaa amar dambana gaarigaas lama wadi karo oo nagu dhahay.
Marka ma kuu muuqateen gaarigiinna wax taliyaha qaybta gobolka ogaa oo la dabagalayay oo waddooyinkii aad soo marteen iyo sharciyada aad ku timaadeenba laga warhayo, taliyihii idinkugu yimid bar control inuu yahay ma kuu muuqataa?
Maya maya maya, wax anaga hadda maanta tuuna qabna ma jirto. Annaga waa ka shaqaysanaa, ganacsataan nahnay, waa ganacsato diiwaan gashanaan nahnay. Wax hadda sharci darro aan ku soconno ama wax dhibaato ama wax carqalad amniya aan wadno ma jiraan.
Qiimaha ma la yaqaanaa neefkii geela oo 8 neef aad ku sheegtay?
Wallaahi 8 neef adiga neefkii wuu isugu jiraa mid yar oo qiimo hoose iyo qiimo sare intiiba wuu isugu jiraa. Waa lacag adiga lacag badan waayo, hadda xisaabteeda aan weli la cadaday karin.
Kan ugu yaray mise wayaad leedahay?
Wallaahi kan ugu yar ilaa 600 $500 wey.
Waaya, marka waxaa ii sheegtaa maxaa qorshaa hadda oo aad doonaysaa?
Wallaahi annaga uun masaakiin aan nahnay, ganacsatadii gobolkaan ka mid nahay. Waxaan weydiisanaynaa cid allaale ciddii shaqo ku leh inay wax ka qabato, xoolihiini aan naga khasaarana meel naloo saaro, sidii aan ugu adeegi lahayna wadooyinkaana xal nala kaga keenay, si aan ugu adeegno bulshadii gobolka aan ugu adeegno, ma garata, gobolka aan ugu.